Bismillaahi raxmaan raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan oo wacan, mudanayaal iyo marweyn, meel kastoo aad ku sugan tihiin oo aad nagala socotaan. Waa xilligii hadahay oo kale aad nooga barateen war wixii dalka iyo daafaha caalamka naga soo gaaray inaannu hawada toos idinku soo marino, isaga oo idinkaga imaanaya telefishinka caalamiga xaruntiisa dhexe ee magaalada Boosaaso. Warka waxaa idinla socodsiinaya anigoo ah Mahad Yuusuf Bile. Qodobada warkana waxaa ugu waaweyn: Madaxweynaha Puntland oo daahfuray qorshaha istaraatiijiyadda hay-adda wadooyinka Puntland. Madaxweynaha deegaanka Soomaalida oo ka qayb galay furitaanka kalfadhiga saddexaad ee xildhibaanada deegaanka Soomaalida. Xukuumadda Somaliland oo ka jawaabtay hadallo ka soo yeeray ergeyga Geeska Afrika u qaabilsan dowladda Finland. Maamulka degmada Buurtinle ee gobolka Nugaal oo bulshada ugu baaqay in ay u diyaar garoobaan ololaha wadda furista ee degmadaasi laga samaynayo. Qodobada iyo qodobo kale oo xiiso badan ayaanu warka idinku haynaa, balse marka hore qadar adeega bulshada ah. Isu soo noqod wacan oo wanaagsan, mudanayaal iyo marweyn, meel kastoo aad ku sugan tihiin oo aad nagala saanqaadaysaan. Warkii oo fidsan. Madaxweynaha Puntland, Mudane Siciid Cabdulaahi Deni, oo ku sugan magaalada Garowe ee caasimadda Puntland, ayaa maantay waxa uu daah furay qorshaha istaraatiijiyadda hay-adda wadooyinka Puntland, sida uu ku soo waramayo wariyahayaga Garowe, Cabdiweli Cagaarane.
Munaasabadan ayaa ahayd mid lagu daafurayay qorshaha istiraatiijiyadda 3da sane ee soo socota ee hay-adda wadooyinka Puntland ee BHA, si dhisme iyo dayactir loogu sameeyey jidadka Puntland ee burburka uu soo garay. Kulanka daafurka oo ay kasoo qaybgaleen golayaasha dowladda ayaa lagu soo bandhigay xogaha baarista burburka wadooyinka Puntland, waxqabadyada iyo dhismaha wadooyinka Puntland laga sameeyey iyo 3da sano ee soo socota hadafyada ay hiigsanayso hay-adda wadooyinka Puntland ee BHA, sida ay madasha ka sheegeen agaasimaha hay-adda wadooyinka Puntland ee BHA iyo wasiirka howlaha guud iyo gaadiidka Puntland.
Qorshahan muxuu yahay marka? Midka koowaad waa higsi hagid shaqooyinka dayactirka iyo horumarinta jidadka Puntland iyo xoojinta iyo mideynta dadaalada iyo howlgallada jidadka. Qorshuhu waa 3 sano, sida ii sheegay, sanadka 2022, 2023, 2024. Saddexdaas sano, sanadka koowaad waxaan dejinay, annagoo weliba tashinayna miisaaniyadan inay noqoto afarta yool in lagu gaaro sagaal ujeedo ama 10 maaragtay ujeedo in lagu gaaro. Miisaaniyadda sanadka 2022-ka aan dejinaa waa loo baahan yahay si shaqooyinkan si maaragtay kooban loo qabto waa 13 milyan. Sanadka 2023-na waxaa nidhi waxaa loo baahan yahay 12 milyan, iyo sanadka 2024 in loo baahan yahay 8 milyan. Wadarta guud ee miisaaniyadda qorshahan u baahan yahay waa 33 milyan. Sidoo kale in dowladdu iyo golaha wasiirkan way joogaan loo qareemo shaqada kuma filna dhaqaalaha dowladda ka imaanaya. Shaqada waxay u baahan tahay in high level advocacy loo sameeyo oo adduunka loo soo bandhigo si maaragtay shaqada loo qabto.
Waxaa Ilaahay mahadiisa muddo hal sano ah inaynu maanta ku naaloonayno waxay noo qabsoomay ee dhowr iyo 20 sano inoo qabsoomay. Waxayna tusinaysaa awoodda ay leeyihiin reer Puntland iyo xukuumaddeedu hadday isku tashadaan. Muddadaa kooban markaynu ku dhasannay waddadii isku xiraysay Gaalkacyo ilaa iyo Boosaaso, waxaynu filan karnaa in aynu waddooyinka kale ee sida Ceel Daahir iyo kuwa bariga aadaya iyo Gardafuul iyo waddada la yidhaahdo dekeda Garacad Goldogob aynu isku tashi ku dhisan karno. Idin capacity-geynaynu ogooni dhaqaale, teenna aqooneed iyo teenna kalsooni, intaasoo markaynu isku tashaneeyey ku timi. Waxaan rabaa marka waddooyinkii waa la dhisay, shaqadiina waa la qabtay. Waxa ku xiga waxa weeye ilaalin bay u baahan yihiin.
Madaxweynaha Puntland Siciid Deni ayaa soo xiray madasha.
Waxaa hadda qabsoomay oo ku qabsoomay lacag gaaraysa 20,210,000. Dowladda Puntland waxay bixisay 11 milyan. Suuqa dhaqaalaha reer Yurub Waddadaas waxay ku baxday 11-ka milyan Boosaaso, Gaalkacyo, Garowe, Laascaanood oo dayactiro ah. Suuqa Yurub wuxuu bixiyey waddada Jalam iyo Xarfa oo 4,900,000 ah. Waddooyinka hadda laga dhadhaafuri doono caasimadaha loogu talagalay Soomaaliya oo Garowe qaybtii ku soo aaday waxay noqotay 3,700,000. Waddo Galgala iyo Lafagore yaryaroo laga qabtay waxay lahaayeen 610, 20,210,000 ayaa baxay. 60% wax ku dhow waxaa baxshay dowladda muddo sanad. Waa indication. Waagi hore waxay dhihi jireen si aada uga qayb qaadataan 5% ama 10% bixiyo, si loo dhiirigeliyo dadku inay wax qabsadaan. Maantana waxaan maraynaa 60%. Waxaan rajaynaynaa ganacsatadu hadda canshuurtii ku waajibtay oo ay la bakaylayeen bay bixiyeen. Waxaan kaloo ka rabnaa tabaruc hantidooda ay helaan. Tan tii canshuurta ahayd iyadana tabaruc baa laga rabaa. Waxaa laga rabaa qurba joogta inay gacan ka geystaan. Waxaan rajaynaynaa dowladda federaalka dhaqaalaha dalka Soomaaliya sida federaalka usoo mara iyadana in meelaha waxqabadka u baahan qolo walba waxbaa markaasay joogtaa, marka inaan la isku xirin, qolo walba waxay u baahan tahay loo qabto, kii markaa amni u baahan, kii beero u baahan, kii jidad u baahan, si loo fududeeyo. Mararka qaarkood waxaa dhacda qorshe xumo. Waan uga mahad celinayaa hay-adihii dowladda ee u xilsaarnaa oo runtii u dhabar adeegay, si gaara wasaaradaha qorsheynta, maaliyadda iyo howlaha guud iyo hay-adda BHA oo ahayd hay-addii hawshaas fulinaysay. Waxaan kaloo u mahad celinayaa shirkadihii fulinta sameeyey oo mashaariicdan quruxda badan ee la arkays qabtay. Dalku wuxuu ku socdaa xaalad runtii in si dhow loola socdo u baahan oo dhinaca amniga ah. Waxaan ku baraarujinayaa dadka reer Puntland meel kasta ay joogaan, ciidamo iyo shacab, foojignaan amni in la muujiyo.
Cabdulcagaran, SBC, Garowe.
Madaxweynaha deegaanka Soomaalida Mustafe Cagjar ayaa maantay waxa uu ka qayb galay kalfadhiga saddexaad ee xildhibaanada ismaamulka Soomaalida ee Etoobiya, sida uu ku soo waramayo wariyahayaga Jigjiga, Cabdi Khaliif Ibraahim.
Kala fadhiga saddexaad ee golaha lixaad ee xildhibaanada dowladda deegaanka Soomaalida ayaa ka furmay madasha kulamada qaryaandhoodan ee magaalada Jigjiga, waxaana furay afhayeenka golaha baarlamaanka dowladda deegaanka Soomaalida, Marwaayaan Cabdi, oo soo jeedisay ajandayaasha horyaalla kulankani.
Maadaamuu koorumku inoo buuxo, waxaan u gudagelaynaa ajandayaasheena soo socda. Ajandaha koowaadi waa ansixinta hadal qoraaleedkii kalfadhigii labaad ee golaha lixaad. Ajandaha labaadi waxa weeye dhegeysiga warbixinta waxqabadka sanad miisaaniyadda 2014-ka. Ajandaha saddexaadna waxa weeyaan dhegeysiga warbixinta golaha baarlamaanka sanad miisaaniyadda 2014-ka. Ajandaha afaraadina waxa weeyaan dhegeysiga warbixinta maxkamadda guud. Ka shanaadina waxa weeyaan, ajandaha shanaadina waa dhegeysiga hanti dhowrka guud. Ajandaha lixaadina waxa weeyaan dhegeysiga warbixinta SRTV. Ajandaha toddobaadna waxa weeyaan waa bayaanka miisaaniyadda uu ugu horeeyo miisaaniyad, bayaano kalaa ku jira, laakiin bayaanka miisaaniyadda ugu horeeya. Ajandaha sideedaadi waxa weeyaan ansixinta astaanta golaha xildhibaanada. Ajandaha sagaalaad waxa weeyaan magacaabis. Marka ajandayaasheenaasi sagaalkaasay ka kooban yihiin.
Afhayeenka iyo afhayeen ku-xigeenka madaxweynaha, dhammaan xildhibaanada sharafta leh, waan salaamayaa. Hadal qoraaleedku kolley ooma baahna dood badan, waa kuwan horey u ansixinay. Marka fikir ahaan anu waxaan soo jeedin lahaa in aan sidiisa ku ansixino, oomana baahno waqti badan inaan ku dilno, maadaama ajendayaashii hore aan ansixinay uu ahaa hadal qoraaleedka. Marka inaan sidiisa ku ansixino aan soo jeedin lahaa.
Cid fikir ka duwan qabta? Waayo, cod aan gelino ajendaha koowaad oo ah ansixinta hadal qoraaleedkii kalfadhiga labaad. Cod baan gelina. Inta ogol dejiya, inta diidan, inta ka aamustay. Ajendaha koowaad saasuu ku ansaxay.
Cabdikhaliif Ibraahim, wararka warbaahinta SBC, Jigjiga.
Wararka ka imanaya magaalada Hargeysa Ee caasimadda Somaliland ayaa waxa ay tibaaxayaan in xukuumadda Somaliland ay ka jawaabtay hadallo ka soo yeeray ergeyga gaarka ah ee u qaabilsan qaaradda ama Geeska Afrika waddankaasi Finland. Wariyahayaga Warsame Laacdheere ayaa warkaasi Hargeysa nooga soo diray.
Wakiilka Somaliland u qaabilsan dalka Finland, Marwe Saamiye Muuse, ayaa waxba kama jiraan iyo hadalla deelqaafa ku tilmaamtay weedho ka soo yeedhay ergeyga wasiirka arrimaha dibadda dowladda Finland u qaabilsan Geeska Afrika. Hadalkaasuu ergeygu ku sheegay inaanay dowladda Finland aqoonsanayn jiritaanka Somaliland, balse Saamiye Muuse oo warbaahinta kula hadashay magaalada Hargeysa ayaa sheegtay in dowladda Finland ay aqoonsan tahay jiritaanka Somaliland, islamarkaana si ka duwan dowladda Soomaaliya ula macaamisha Somaliland. Wafuud kala duwan oo ka socday dowladda Finland oo Somaliland yimina ay ku yimaadeen magaca Somaliland. Waxayna hadalladan ka soo yeedhay ergeyga gaarka ee Geeska Afrika u qaabilsan wasiirka arrimaha dibadda Somaliland ku tilmaamtay hadalla kambeyn ah, xilli dalka Finland ay ka socoto diyaargarowga doorashooyinka baarlamaanka ee dalka Finland ka qabsoomaya sanadka soo socda.
Dowladda Finland runtii waxa weeyaan Somaliland, dowladda Finland waxay ula dhaqantaa as a Somaliland, oo runtii dee waxaad ka arkaysaan delegationo fara badan oo Somali oo dowladda Finland ka socda, xildhibaano, safiiro, markay imanayaan dalkan waxay ka soo galaan airportka ayagoo wata fiisaha immigrationka Somaliland, fiigana waxay ku dhiibaan magaca Somaliland. Taasi horta waxay u tahay caddeyn in Somaliland dowladda Finland ay taqaano xidhiir soo jireen oo weyn oo horena ay wada lahaayeen intii ay maxay ahayd Somaliland jirtay. Dowladda Finlandna mar walba waxaa lagu yaqaanaa caalamka, waxaa loo yaqaanaa dowlad dhexdhexaad ah oo marnaba aan ku xadgudbin dowladaha kale, inkastoo arinta Ukraine hadda ay noqotay arrin dee saameyn ku yeelatay inay dhinacuun isugu beedhaan, laakiin mar walba dowladda Finland waxay tahay dowlad dhexdhexaad ah. Marnana ma noqon karto hadalkeedu hadalka imika soo yeedhay ah in yani aanay inay noo aqoonsaneenba inaanu jirin. Marka runtii taa waxaan ka xaal marinayaa dhammaan shacabka Somaliland, xukuumadda Somaliland iyo qurbajoogga adduunka daafihiisa kala jooga, gaar ahaan qurbajooga Somaliland. Waxaan doonayaa inaan xuso in xiliyadan imika dalka Finland laysu diyaarinayo campaignkii lagu jiro doorashooyinka soo socda ee baarlamaanka ee ku beegan sanadka soo socda. Haddii aan qayaxo fikirkayga, waxa weeyaan dalka Finland xisbiyo ayaa tartamaya, waanaad garanaysaa xisbiyadu mabaadi kala duwan ayay kala leeyihiin. Xisbiga maanta uu ka tirsan yahay wasiirka arrimaha dibadda Finland Pekka Haavisto waxaa la yidhaahdaa Vihreä. Xisbigaas waxa weeyaan xilligii uu isagu xildhibaanka ahaa Pekka Haavisto, wasiirkii ka horreeyey Timo Soini ayaa wuxuu u magacaabay wasiirkan hadda Pekka Haavisto inuu isagu noqdo ergeyga gaarka ah ee u qaabilsan Horn of Africa. Wasiirkuna muddada uu u qaabilsanaa marnaba muu soo cagadhigan dalka Somaliland. Marka dee waxaan u arkaa fikirkiisii hore uunbuu weli isagu ku taagan yahay, oo isagaan u arko inay tahay fikir gaar u ah. Taana caddaynteedu waxa weeyaan delegationkii ugu dambeeyey imanka aan keenay dalka Finland, dalka Somaliland, wuxuu ahaa delegation ka socda, ka kooban hay-adda la yidhahdo Fin Partnership oo hoos timaada wasaaradda arrimaha dibadda. Waxaana aan wada wadnay aniga oo Somaliland Liaison Office wakiilkeedii ah oo ka socda dhinaca Somaliland, waxaana i wehelinayay safiirka Finland u fadhiya Nairobi, Pirkka Tapiola. Runtiina intaanaanu imanin 6 bilood waxay qaadatay inaanu ka shaqeyno programka. Programkana waxaa wada saxeexnay aniga oo matalaya wasaaraddii arrimaha dibadda iyo barnaamijkaas Fin Partnership oo hoos imanaya wasaaraddii arrimaha dibadda. MOU ayaan wada saxeexanay oo shuruuddeedu ay ahayd inay ku baxdo magaca Somaliland. Waxaanu yahay mashruucani imanka mashruucii ugu horreeyey ku baxay magaca Somaliland. Badanaa waxay qoraan Hargeysa, laakiin xafiis ahaan waxaanu ka diidnay Hargeysa, oo waxaan ku adkaysanay in magaca Somaliland lagu saxeexo. Taana waxaa ka dhalatay in 20 qof wafdigu ka koobnaa oo halkan ay imaadaan oo magaca Somaliland dee lagu dahfuro barnaamijka. Hadaladii safiirka Tapiola noo fadhiya dalka Finland u fadhiya Nairobi waad dhegeysan kartaan, qaabka fiican iyo dee sida sharafta leh uu uga hadlayo sababta Somaliland ay u timi inay tahay uniqueness of Somaliland oo ay soo jiidatay doorashooyinka aan wadankeenu aan qabsanay. Marka runtii aad baan dadkeena uga tacsiideynayaa hadalka, hadal annaga mataqaanaa na qabta maaha.
Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.
Maamulka degmada Buurtinle ee gobolka Nugaalna waxa uu ugu baaqay shacabka ku dhaqan deegaankaasi ama degmadaasi Buurtinle inay u diyaargaroobaan kana qayb qaataan ololaha wadda furista oo si weyn uga socda degmadaasi Buurtinle. Wariyahayaga Mawliid Kooshin ayaa warkaasi magaalada Buurtinle nooga soo diray.
Wadooyinku waxa ay qayb lixaad leh ka qaataan horumarka iyo bilicda magaalooyinka. Degmada Buurtinle ee gobolka Nugaal waxaa muddooyinka u dambeeyey ka socday horumaro kala duwan oo iskutashi u badnaa, kuwaan oo qayb ka ahaayeen wadooyin casri ah. Haddaba dhowaan ayaa la filayaa in degmada Buurtinle laga hirgeliyo toobalen lagu hagaajinayo wadooyinka magaalada dhex maro iyo meelaha ay u fideyso, sida ay sheegtay wasaaradda howlaha guud. Dhanka kale, maamulka degmada Buurtinle uu horkacayo duqa degmada Buurtinle, xogayaha dowladda hoose iyo taliyaha booliiska degmada ayaa bulshada reer Buurtinle ugu baaqay inay u diyaargaroobaan ololahan wadooyinka lagu furayo, ayna qaybtooda ka qaataan, ciddii is hor istaagtana tallaabo laga qaadayo. Sidoo kalena mas-uuliyiinta degmada Buurtinle ayaa sheegay wadooyinkan la sameynaya hadday kusoo aadamaan guryo in la burburinayo, cidda iskale hantidaasna loo qaraamanayo.
Wadnaa maalintii labaad ololihii wada furista, wada banaynta, wada ballaarinta, dhagax qaadista, naqshadaynta iyo town planka degmada Buurtinle. Qorshahaasoo muddo la soo waday oo mar hore la diyaariyey, wadadii saddexaad ayaanu waxa weye oo master plan ama town plan aan maanta ka shaqaynaa wadnaa. Sida uu guddoomiyuhu u sheegay, mashaariic badan oo silsilada ayay tahay tii ugu horreysay oo bilaabatay, si fiican u socota. Wadooyinku waa qurxin iyo bilic, waa isu socod, waa isgaarsiin, intaasoo nooc ayaa looga faa'iidayaa. Waxaa ka faa'iideeyay dadweynaha Buurtinle iyo cid kasta oo waxa weye adeega magaalada ama timaada ama ka ganacsata. Reer Buurtinlena waxaa farxad noo ah inay maanta ku baraarugsan yihiin, kalmiyiga hadda ka soo galay, kii magaalada deganaa, kulligood waddada faa'iidada ay leedahay iyagu ay horboodayaan, iyagu ay diyaar u yihiin, ay dalbanayaan, ayna fududaysay inay iyagu maarata diyaar ka yihiin, raalli u yihiin in waddooyinku ay furmaan. Annaguna waa sii wadayna haddii aan laydmo. Iyagana waxaan ka codsanay inay garab istaagaan siday u garab istaagayeen horay maamulkii maamulkan ka horreeyey, Maxamed Buurdibi oo guddoomiyaha ka ahaa. Waxaa la og yahay Buurtinle iyadoo wadooyinka magaalada gudaheeda, waddada buundada ka degata iyo oo jidcadaha suuqyada aada iyo laamiga weyn maahana, waddooyin kale ay aad u yar yihiin, in guryo la jabiyey, la furay wadooyin, caqabadaad badan lagala kulmay. Sida looga faa'iiday waddooyinka waa la garanaya, reer Buurtinle way garanayaan. Maantana diyaar bay u yihiin inay maarata kuwa iyo kuwo kaleba furaan.
Waxaanu annagu rabnaa amniga inaanu ilaalino, inaanu wixii magaalada dhib ku haya inaanu wax ka qabanno, howlaha ballaaranna inaanu sii weynaysiino. Meel kasta oo waddadu ka go'an tahay waa la furayaa.
Mashruucan ay dowladda hoose fulinayso oo dhaqaalihii iyo canshuurtii iyo khidmaddii laga qaadayay dalka iyo deegaanka iyo degmadaba dib loogu celinayo. Waxaa laydinka qaado waxaa lagu ceshaa waxaa weeye in dadka, in degmada nadaafadeeda looga shaqeeyo, in wadooyinkeeda looga shaqeeyo, in horumarkeeda looga shaqeeyo, in amnigeeda looga shaqeeyo. Dadkuna waxaa la rabaa waddada 10-ka mitir ama 12-ka mitir ah oo la samaynayo inaysan u arag in dhulkoodii iyo deegaankoodii boob lagu hayo ama ii sheeg lagu soo duulay. Waxaa la qurxinayaa waxa weeye waa magaalada, waxaa la qurxinayaa, waxaa qiima loo yeelayaa guryaha, waxaa qiima loo yeelayaa ganacsiga. Dadku waxaa rabaa inay saa u fahmaan. Waxaa la rabaa dowladdu markay ka shaqaynayso wadooyinka iyo horumarka inay dadku garab istaagaan, waxaa la yidhaahdo garab iyo gaashaanba ay u noqdaan, sababtoo ah dantoodii bay ka shaqaynaysaa. 2 bilood ka hor in degmada Burtinle laga daafuray mashruucii town planka ee degmada Burtinle, kaas oo ay naqshadiisa ay ku maqan tahay wasaaradda howlaha guud ee Puntland oo qaabilsan arrimahaas. Markii lasoo diyaariyo naqshadaas oo la keeno, waxaa la rajaynayaa insha Allah reer Burtinle dhaqan, Maamul, culumo, ganacsato iyo shacabba in ay iska kaashadaan sidii loo fulin lahaa oo meel walba oo wadda ay gasho looga samayn lahaa, guri walba oo dumaya loo dumin lahaa, kii guri ka dumo aan u qaaraaman lahayn oo aan meel kale dhul uga siin lahayn oo u dhisi lahayn. Sidaas insha Allah inaanu ka shaqeynaa rabnaa. Waxaa la yidhaahdo waxa hadda laga shaqeynayo waa dhulkii bambanaanaa. Ololaha waxaa noogu xigi doona kii dhiraynta noogu xigi doona insha Allah. Waxaa noogu xigi doona kii nadaafadda. Waxaa noogu xigi doona insha Allah haddii Ilaah yidhaahdo kii magaalada solar lagu saarayay oo mashaariic la xareeyay la rajeynaya inay soo baxaan.
Mawlid Maxamed Kooshin, warbaahinta SBC, degmada Buurtinle.
Magaalada Garowe ee caasimadda Puntland waxaa maanta lagu qabtay xuska maalinta ka ganacsiga iyo daabulidda dadka ee human trafficking-ka loo yaqaano. Wariyahayaga Jaamac Ciise Maxamuud ayaa warkaasi caasimadda Puntland ee Garowe nooga soo diray.
15kii sano ee ugu dambeeyey iyo ka horba dhallinyarada Geeska Afrika ayaa ahaa kuwo ka socdaalaya dalalkooda, socdaal loogu magacdaray tahriib. Waxa ayna dadka Afrikaanka ahi socdaalka kala siman yihiin dadyowga dunida qaar. Soomaalidu waxa ay ahaayeen kuwo socodka qaaradka qaarad laysaga gudbo caan ku noqday sannadihii dambe. Halkan oo Garoowa waxaa lagu xusayaa maalinta ka ganacsiga dadka, oo dhallinyaro qaybtood safarro dhaadheer galay ayaa ka hadlaya waayihii socdaalkooda iyo waxa ay soo arkeen. Kuwo kale oo dhexda u xirtay wacyigelinta dhallinyarada waxa ay ka hadlayaan sheekada ay doonayaan inay dhallinyaradu ku joogaan dalkooda.
Haye, Iftin Jamaal Aadan baa la dhahaa. Waxaan ka baxay magaalada Boorama, waxaan soo maray Looyacadde, Jabuuti baan soo galay. Jabuuti waxaan ka baxay magaalada la dhaho Ariba. Waxaan ka soo baxay maha, waxaan aaday Xoboq, xaggaasaan doon ka raacay, dhanka Yaman aaday. Yaman markaan badda ka soo degnay, waxaana qabsaday waxaa la dhaho Cabdulqawi. Ha, waxaan joognay abba, waxaan 15 berri baa meesha oo badda korkeeda ku xirneen, xaggaasaan abbaar joognay. Waxaan kasoo tagnay, maxaa la dhahay, magaalada la dhaho Alqaras. Alqaras markaan abbaar baan joognay, xaggaasaan ka tagay, Aadan baan aaday, wax yar baan joogay, Sanaan aaday. Kadibna waxaan sii aaday, maxaa la dhahay, kadib dhankaasaan huduudkan usoo dhanka Sacuudigaan aadnay. Abbaar baan oo buurta ku xirnayn, maxaa la dhahay, Algaar. Xaggaasaan Sacuudi kasoo aaday. Markaa Sacuudiga maad aragtay, intaaban Sacuudiga gaarin waxaan kaaga sheekeynaya waxaana soo maray intaan waxa Alqaas intaan joognay dhib badan baana soo martay. Dhibtaasoo na soo martay oo maxaa la dhahay, baashiina soo qabsatay qoladan Xuutiyiinta meesha oo ku xiran, baashi oo ku ahayd oo na qabsatay. In badan baa meeshan oo lacag la'aan iyo lacagta bixiya oo in badan bay noogu dilayeen. Walaalkii oo hor joogo iyaa lacagta iga shubay, saasaa meesha uga soo baxay. Marka dhibtaas oo badan baa jirtay meesha ku jirtay. Ya Sacuudiga ha waan galay. Sacuudiga anagoo gelin baan la qabtay. Ani Algaar markaan kasoo baxay, xuduudkaan oo gudbin baa laysoo qabtay oo laysoo tuuray.
Tababarkaasoo ku saabsan inaan ka wacyigelino dhibaatada ay leedahay tahriibku. Sidaynu wada ognahay, tahriib markii la leeyahay waa wax aada u ballaaran, waana wax u baahan in marar badan lagu soo celiyo oo laga warramo. Aan u baahnayn intii wax hal mar la qabto oo laga tago aan u baahnayn. Sidaa daraaddeed dad badan oo socoto ah ayaan iyadana waxay ku nool yihiin magaaladan aan ku noolnahay iyo deegaankanba, ayagoo magaalo ka yimi ama waddan ka yimi inuu socdo waddan kale. Dadkaas qayb ka mid ah ayaynu waxaan u qabanaynay tababar. Keliya iyaga kuma saabsan, dadka deegaanka laftigooda waxaan kasoo qaybgelinaynay, sababtoo ah meel gaara wuxuu tahriibka uu ku kooban yahay ma aha. Meelaha qaybtooda waxaa laga yaabaa meelaha loo tahriibayo dadka qaybta iyagoo ku sugan yihiin ayay meelo kale ay tahriib u aadaan, iyagoo markaa ka raadinaya nolol kala duwan. Tahriibku waa wax aafo ah, waana wax in muddo ah soo socday, waana ka wada dharagsanahay dhibta uu leeyahay. Waxaan maanta odhanayna ma aha dheef ayuu leeyahay. Sidaa daraaddeed mar walba waxaynu u baahannahay inaynu bulshadeena ka wacyigelino. Kumanaan kun ayaa wadantu wadan sanad kasta u barakaca, ayagoo markaas qaybtood sababta ay u tegayaan ay tahay inay nolol raadsadaan, qaybtood markii la kaxaynayo in mataqaanaa xogo khaldan lagu kaxeeyo, ay dad ka ganacsanayaan, ay dad nolol maalmeed iyo wax ka raadsanayaan, ayay sababaysaa inay markay dadkii intii lacag badan iyo dhaqaalo badan laga qaado in meesha laga kaxeeyo meel kale la geeyo.
Saynu wada ognahay, markuu qofku noloshiisa uu tahriib galayana, wax 100% la hubo inuu ku guuleysanaya maaha. Waa qof noloshiisa 50-50 gelinaya. Inagoo ka wada dharagsan inuu dhibaatada intaa leeg uu tahriibku leeyahay, waxay mas-uuliyad naga saaran tahay inaynu bulshadeena aynu ka wacyigelino. Ugu yaraan wax dhammaanaya hadduusan ahayn, xataa uu noqdo wax aada u yaraanaya.
Jaamac Ciise Maxamuud, SBC, Garowe.
Qoysas ay si ba'an u saamaysay abaarta baaxadda leh ee ka jirta Soomaaliya ayaa waxa ay ku soo barakaceen kaamam ku yaala duleedka magaalada Qardho ee gobolka Karkaar. Isla markaasi dad samafalayaal ah ayaa dadkaasi waxa ay gaarsiiyeen deeq raashina, sida uu ku soo warramayo wariyahayaga Axmed Deeq Cabdulaahi oo warkaasi Qardho nooga soo diray.
Qoysaskan oo ay saamaysay abaarta daran ee ka jirta guud ahaan Puntland oo ku soo xarooday kaam ku yaal duleedka degmada Qardho ayaa waxaa la soo gaarsiiyey deeq isugu jirtay biyo iyo cunto oo ay iska kaashanayeen samafalayaal u gurmaday abaaraha iyo ururka gurmadka cisbitalka. Qaybinta deeqdan waxaa goobjoog ahaa maamulka degmada Qardho, xubno ka mid ah guddiga dhowaan loo magacaabay gurmadka abaaraha gobolka Karkaar. Ugu horeyn, Xaliimo Maxamed Jacfar oo ku hadlaysay afka deeqbixiyaasha iyo ururka gurmadka cisbitaalada waxay sheegtay in dadku ay u baahan yihiin gurmad. Sidoo kale waxay u mahad celisay dadka u sameeyey gurmadka walaalahooda dhiban.
Dadkaa waxaa la soo gaarsiiyey deeq yar oo ah dee waxay ayaamo ku meermeersadaan oo raashin iyo biyaba leh. Waxaa isu xilqaamay oo deeqdaas soo ururiyey ama soo diyaarshay gabdho ah, gabdho muxsiniina oo in badan ka shaqaynaya ama u soo halgamaya inay wax ka qabtaan baahiyaha cisbitaalka muhiimka ah, oo wax ka soo qabtay, wax badanna ka soo kordhiyey qalabyo ama mashiinno loo baahan yahay oo cisbitaalka uu ku shaqeeyo. Haatanna raashinkan iyo hawshan iyo biyahan waxaa isku soo xilqaamay iyagii oo qayb ka ah iyo gabdho kale oo la dhaho samafalayaasha sadaqad ururinta, gabdho ku midaysan inay sadaqada ururiyaan. Intaana hadday ku soo diyaarsheen, intaana awooddii intaasay noqotay. Waase baahi yar, waa baahi yar oo wax macnaha muhiima oo muddo ay dadku ku waari karaan maaha, waxay macnaha kusii joogi karaan maaha, wax macnaha bil hadday u bataan wixii ka badan ay baahidoodu taagnaanaysa noqonaysaa. Adduunka maanta ana baahidu way iska jirdhaa meel kastaba ha ahaatee. Haddaan Ilaahi weyne ahaa ee kariimka ah uusan raxmad xaggiisa ina ka siin oo isagu uusan ina daba qaban, hadda dadka iyo dunyaduba waa sii weerweerayaane, oo Ilaahay uusan ina siin raxmad khayr qabta oo dad iyo dunyaba lagu najaxo ama lagu dhergo, waxa weeye baahidu waa taagnaanaysaa. Adduunka waxa weeye maanta lama kala xoog roona, meel walba baahidaas waa ka taagantahay. Abaartu waa jidha, abaartaas meel kastana waa ka jidha, meel kastana baahidaas waa ka taagantahay. Ha ugu daraadeen gobol hadda inuu gobolka aynu joogno unbaa gaar ahaan wax inoo khuseeyaan, gobolkeennu haba ugu daraadee, sababtoo xaggii dhaqaalahana hoos baynu awalba joognay, xaggii abaarta iyo waxla'aantii iyo raxmad la'aantiina waa soo korodhay. Marka Ilaahay waxaynu ka baryaynaa in Ilaahay ina ka saaro dhibaatada ina haysata. Gabdhaha waxyaalahan isku soo daray ama muxsiniinta ah ama samafalayaasha sadaqad ururinta ah, iyagana Ilaahay inuu wax ka roonna gacantooda soo gasho, Ilaahayna uu ku dhowro dadkooda iyo dunyadooda iyo guryahoodaba uu ku dhowro sadaqada ay la baxayaan.
Xubno ka mid ah guddiga abaaraha gobolka Karkaar ayaa dhankooda ka hadlay goobta raashinka lagu bixinayey.
Xaqiiqdii waxaan odhan karnaa xilligii ugu munaabsansanaa bay ku soo beegeen deeqdan, waana deeq xilligeeda ku soo beegantay baan odhan karnaa. Dadkuna waxay u baahnaayeen biyo iyo cuntay u baahnaayeen iyo dawo, intaba waa u baahnaayeen. Haddayba soo gaarsiiyeen biyihii iyo cuntadii, waxay ka dhigan tahay dhigjoojin. Sidoo kale waxaan codsanayaa dadku inay ku daydaan gabdhaha walaalaheena oo samafalayaasha horena uga shaqaynayay horumarinta degmada Qardho, hadday noqoto cisbitaalka iyo hadday noqoto guud ahaan arrimaha bulshada iyo hadday noqoto dhinaca abaaraha, intaba way ka qayb qaateen.
Gudoomiyaha degmada Qardho Cabdi Siciid Qaal ayaa soo xiray hadallada. Waxa uu sheegay in dadku gurmadka ay u baahan yihiin, xooluhuna aysan haysan biyo iyo waxay dhulka ka goostaan.
Waxaan mahadcelinaya gabdhaha muxsiniinta ah oo marka hore ahaa ururka taakuleeya hosbitaalka guud ee magaalada Qardho iyo ururka kale oo sadaqada la baxa iyaguna gabdho kale ah oo u midoobay inay ka qayb qaataan deeqdana soo gaarsiiyey qoysaskan soo barakacay oo xoolihii ka soo xumaadeen ama ka soo dhammaadeen oo halkan soo degay, biyahan iyo raashinkan soo gaarsiiyey. Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Intaa ka gadaal waxaan rabaa inaan fariin u diro guud ahaan bulshada qaybaheeda kala duwan. Bulshada sida la socoto, waxaa la sameeyey guddi Heer Puntland ah oo madaxweynuhu magacaabay, guddigaas oo loogu talagalay inay u qareemaan guud ahaan Puntland. Sidoo kale sidaas lamid waxaa la sameeyey guddi heer degmo iyo heer gobol ah oo gobol Karkaar iyo degmada Qardho laga sameeyey, guddigaas oo loogu talagalay in ay gurmadka gobolka iyo degmada ay qaabeeyaan. Qurba joogta iyo mas-uuliyiinta gobol ka soo jeeda gobol Karkaar, heer Puntland iyo heer federaalba, iyo cid walba oo ka qayb qaadan karta, waxaan rabnaa inay ka qayb qaataan. Dhowaan waxaan qaban doonaa shir aan qaana ururin iyo ugu samayn doono tabarucaad dadka abaaraysan.
Axmed Deeq Cabdulaahi, wararka warbaahinta SBC, magaalada Qardho.
Aabbe Soomaaliyeed oo ku nool magaalada Boosaaso ayaa waxa uu dadka Islaamka ah guud ahaan, gaar ahaan dadka Soomaalida, ka codsaday in laga caawiyo xaalad caafimaad ba'an oo ay ku jirto gabaruu dhalay. Wariyahayaga Cabdiqani Boos ayaa warbixinta aabbahaasi caawimaadda shacabka weydiistay noo diyaariyey.
Dhiigga cad baa dhammaanaya, dhiigga kale afka ka imanaya. Gabadhaa dhiigga afka marka ka yimaadana labadii isbuucba dhiig baa lagu shubaa.
Saabiriin Jaamac Wiil labadii isbuucba hal maalin oo ka mid ah waxaa jirkeeda lagu shubaa dhiig cusub, sababo la xiriira dhuuxii oo ka dhammaaday Saabiriin, sida uu noo sheegay aabe Jaamaca Wiil. Dhakhaatiir badan oo uu u geeyey gabadhiisa aabe Jaamac waxay u xaqiijiyeen in Saabiriin ay u baahan tahay in lagu shubo dhuux, sidaas daraaddeedna looga baahan yahay lacagtii la isugu bedeli lahaa labada qof dhuuxooda. Deymo aada u badan oo u galay sidii caafimaad gabadhiisa ay u heli lahayd iyo warka ka soo yaray dhakhaatiirta ee ku aadan in gabadhiisu ay u baahan tahay dhuux in lagu shubo ayaa ah murugta ugu weyn ee haysataa aabe Jaamaca Wiil, waxaana ummadda muslimiinta ah, gaar ahaan dadka Soomaaliyeed, ka dalbaday in si wada jir ah looga qayb qaato caawinta Saabiriin oo xilligan u baahan gurmad.
Gabadhaa yar waxay ka xanuunsan tahay dhuuxa. Gabadhaa yar waxaa loo hayaa dhiigga ayaa ka dhammaanaya. Dhiiggu markuu ka dhammaado, dhiigga cad baa dhammaanaya, dhiigga kale afka ka imanaya. Gabadhaa dhiigga afka markuu ka yimaadana labadii isbuucba dhiig baa lagu shubaa. Gabadhaa saddex dal baan la maray, Soomaaliya, Itoobiya iyo Hindiya. Muddo sanad iyo xoogaa ah baan la wareegayey. Xanuunkeeda markii hore la garan waayey. Ugu dambeyntii Hindiyaan geeyey. Hindiyana waxaa la yidhi gabadha dhuuxa in laga bedelo oo qof la dhashay la keeno oo lasoo qaado oo dhuuxa qayb looga shubo mooye si kale ku caafimaadi mayso, oo caafimaadkeedu wayada dhuuxa laga bedelo. Ilaa haddana dhiig baa lagu shubaa oo labadii isbuuc ama isbuucii mar baa lagu shubayaa. Waana daalaysaa, ma socon karto, dhiiggaa ka dhammaanaya. Dhiiggaasi labada asbuucba waa ka dhammaanaya. Kabacdi afku ka imanaya markuu dhiigu yimaado. Afku markuu ka yimaadona waa istaagaysaa, in dhiigu lagu shubay u baahan tahay. Intaa dal anima labna dhaqaale xoog leh oo deyn u badan waa igaga burburay, wax dhaqaalahana uma hayo. Ugu dambeyntii waxa la yidhi dhuuxaa laga bedelayaa, qofna la kaalay. Lacag adigu $25,000 hore igaga baxday, waxna dee anigu xoolahaygii iyo wixii aan haystay ah, waxna ay deyn yihiin. Hadeerna waxaa la rabaa lacag dhan ilaa 30,000 baa la rabaa oo dhuuxa labada qof loogu kala bedelo, oo aan tabar u hayn, dhaqaalana u hayn. Sidaa darteed ummadda muslimka ah, khaasatan inta afka Soomaaliga ku hadasha iyo inta hay'adaha khayriga ah iyo wixii muslim oo haysta, waxaan ka codsanayaa inay gabadhaa yar igu soo caawiyaan sidii aan dhuuxa ama caafimaadka loo sheegay ee la yiri dhuuxa in laga bedelo weeye aan ugu heli lahaa. Ilaahay baa mar awood leh. Dhakhaatiirtii aan la maray iyo waa kuwa wixii kuwii Itoobiya iyo kuwii Soomaaliya iyo kuwii Hindiya, shantaa dhakhtar tado ilaa intaasaan la maray, saddex dal baan ku wareegay. Caafimaadkeedii wuxuu kusoo ururay in dhuuxa laga bedelo. Sidaa darteed ummadda islaamka waxaan ka codsanayaa in laysoo caawiyo. Tabar iyo dhaqaalana uma hayo. Wixii karaankiina ah inaa ummadda Soomaaliyeed ay gaar ahaan igu soo caawido.
Cabdiqani Boos, SBC, Boosaaso.
War wixii dalka iyo daafaha caalamka naga soo gaaray oo si toosa idinkaga imaanaya telefishinka caalamiga SBC xaruntiisa dhexe ee magaalada Boosaaso, mudanayaal iyo marwooyin, waa naga intaas.